Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa marti inoogu ah Xavi Simons, kaas oo Chelsea iyo Arsenal ay isku haystaan, haatanna Chelsea ay horumar badan ka sameyneyso. Update ugu dambeeyay oo haatan saaran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Benjamin Sesko isagana warkiisii ayaa issoo daraya, lala xiriirinaya Manchester United. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa idinla wadaagayaa Jackson oo qiimihiisii maanta uu soo baxay ay ku rabto kooxda Chelsea. Haatana Darwin Núñez ayaa idina soo saartay Liverpool qiimaha ninkaa ku fasaxeyso. Midi midi ku taag miyaa qiimaha oo waali ah labada ciyaaryahanba waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale khad dhexe uu dalbado Ruben Amorim, isla markiiba kooxdiisii hore ayaa lagaga soo qaadayaa. Hojman xidiga lagu magacaabo ayaa isna wararkiisu soo tarayaan. Afartaas ciyaaryahaan ayaa, saaxiib yaal, ku dul istaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Muuqaalka like saar, YouTube haddaa ku cusubtaana subscribe soo saar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiib yaal. Haddaba intaanan Sesko iyo u gudagelin iyo Jackson iyo barnaamijyadooda, warka ugu weyn ee caawa taagan waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Xavi Simons. Xidigan RB Leipzig nambarka 10aad kaga ciyaara ayaa waxaa xiise u muujinayay Chelsea iyo Arsenal si wadajir ah. Sheekadu xiisay joogtay. Isla markii Chelsea farafudeed waa lagu yaqiinayay, maanta waxay wadahadal toos ah la yeesheen xidigan wakiiladiisii, waxayna la meel dhigeen projectigooda, qandaraaska uu qaadanayo, adiga wax allaala waa xidiga ku saabsanaa meel bay iska soo mariyeen. Maanta waxay ahayd keliya agent talks. Agent talks sheekada kumaysan ekaan Chelsea, club to club ayay haatan ballansadeen kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Haddaba Arsenal meeshan waa tallaabaa laga horeeyaa. Arsenal xidigan way la xiriirnayna, way dooneysay, laakiin Chelsea xidigan Arsenal idinku haysata markay maqashaba tillaabo degdega ayay muujisay oo weliba horumar leh. Xavi Simons kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig isna waxa uu doonaya inuu ka tago, weliba wuxuu aad u xiiseynayaa Premier League inuu kusoo ciyaaro. Wiilkan dhalinyarada ah kooxo waaweyn uu nasiib u yeesho inuu u ciyaaro. Barcelona akademiyadeedu kasoo baxay, Paris Saint-Germain xaggeeduu maray, RB Leipzigaa soo qaadatay. Meeqa horyaalow sidaa ku marayaa? Waa Isbaanishka, Faransiiska, Jarmalka, England hadda u baahan uu taagan yahay. Arsenal iyo Chelsea ayaa isku haysteen. Chelsea ayaana haatan si dhaqsi leh u horumarinaysa wadahadalka xidigan, saaxiibayaal. Club to club ayay la fariisan doontaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Xidigan waxaa lagu qiimeynayaa, lana aaminsan yahay in Chelsea lagu siin karo 70 milyan. 70 milyan ayaa Chelsea lagu siin karaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka wadahadalka haatan miro dhal ayuu sameynaya leeyahay. Club to clubka ayaa haatan loo madalsan yahay in la qabto. Anytime ayaa wax walbana kasoo bixi karaan. Chelsea 24 hours haddii kusoo gabagabayso hala yaabinin, waa suuragal. Arsenalna weli waa jiiftaa, waxaa laleeyahay anytime hurdada kasoo kici kartaa oo si dhaba tagtaka ayagana usoo geli karaan. Waana RB Leipzig waxay u baahan tahay. Reer Arsenal aawa marka muuqaalkaas gaarsiiya, hurdada ka kaca. Arsenal number 10 ay u baahan tahay Martin Odegaard ay ku nasido. Sheekadii Eze way qabowda waayadan. Xidigan ayay haatan xiise ayadeen kula jirtay, laakiin Chelsea ayaa kaga hormaraysa waqti xaadirkan. Haddaba aanu aragno xidiga dhalinyarada ee lagu magacaabo Xavi Simons halka uu ku dambeeyo heshiiskiisa Chelsea. Xavi Simons markaan ka tago, dhanka kale bal waxaa igeedaan xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sesko, saaxiib yaal, sida ogtihiin horey Arsenal ayaa xidigan usoo raadisay RB Leipzig, laakiin kooxda Leipzig waxay xidigaa duldhigtay 79 milyan oo hero cash laga bixinayo iyo add-ons gadaal sideed isku tagayo lacag 90 milyan ku dhow. Haatan waxaa la leeyahay RB Leipzig lacagtaas kuma xujeyn doonto, maray dhaafta macnaha lacaga macquul ah in xidigan ay iibiyaan diyaar u yihiin aa leeyahay. Markan waxay rabaan inay ogolaadaan 70 milyan oo horumarisa, sidoo kalena add-ons 10 milyan lagu daro, 80 milyan. Maamulka Manchester United ayaa gudahooda ka wada hadlay xidigan suurtagal ahaanshihiisa soo qaadashadeeda. United targetkeeda number one waqti xaadirkan waa striker inay hesho. Weliba ninkan waxaa aada ula dhacsanaa leeyahay madaxa indheindheenta kooxda Fifel ninka lagu magacaabo, saaxiib dhow leeyahay wakiilka xidiga iyo weliba xidiga laftirkiisaba. Sawiro ayagoo iskula jiraan xitaa media ayaa lasoo geliyay, saaxiibyaal. Marka waxaa laleeyahay marba marka dambeeda waxaa issoo taraya warka ku saabsan Benjamin Sesko Man United lagula xiriirinayo. Manchester United maalin hore ayay gudahooda ka wada hadleen. Meeshii looga wada hadlayay waxaa wada joogeen strikerka lagu dooranayay Ruben Amorim, agaasime Wilcox, Sidoo kale madaxda kale ee fulinta oo Cumar Baraada ugu horeeya. Waxaa laisla meel dhigay oo la wada shaqshaqay strikerkii la keeni lahaa Manchester United. Choiceku wuu badnaa. Marka Benjamin Sesko ayaa aada looga doodaa laleeyahay, iyadoona Fifel oo inta badan ninkaani sharaxaad badan ka bixinayay, maadaama uu la socday dhaqdhaqaaqiisa sanadihii lasoo dhaafay. Ninkan waa nin u qaabilsan United suuqa ciyaartooyda indheyntooda, macnaha ciyaartooyda kale horumarka ay sameynayaan. Marka hadda waxaa la sugayaa United inay u dhaqaaqdo wadaxaajoodka xidigan si toosa club to club, sidoo kalena shakhsiyadda ciyaaryahankana wakiilkiisa ay kala xaajoodaan mushaaraadkii waxa uu qaadan lahaa, saaxiibayaal. Marka karkariska socdo ee gudaha lagu soo karkarinayo, banaanka dibadda inuu imaadaa la sugaa laleeyahay. Daqiiq daqiiqada ka dambeydana way soo badanayaan wararka la xiriirinaya Sesko Manchester United, saaxiibayaal. Listiga weerarkana haatan inuu hogaaminayo ayaa loo arkaa. Sidoo kale ciyaartii saaxiibtinimo ee Manchester United ee ciyaartay habeen hore ee 0-0 kusoo dhamaatay kadib, Ruben Amorim wuxuu cod dheer ku sheegay inuu dareemayo qadkiisa dhexe inuusan fadhin, qadka dhexe inuu u baahan yahay rag awood leh, xawaarana leh, dhexdana xakameyn kara. Casemiro oo 33 jir ah, Bruno Fernandes, labadooda kuma filna qadka dhexe ayay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu u iftiimiyey inaan sidan horyaalka lagu dagaalgeli karin. Haddaba macalinka meelihii laga wada xaajooday kamid tahay laleeyahay baahiyaha uu rabo in si deg deg loogu xaliyo. Wuxuu tilmaansadaa laleeyahay oo farta ku fiiqay kabtankiisii hore ee Sporting Lisbon, xidiga lagu magacaabo Martin Hjulmand. Xidigan Denmark ayuu qadka dhexe kaga ciyaaraa. Sidoo kale Sporting Lisbon waa ciyaartooyda ugu muhiimsaneed ee sanadii u dambeeyay ku guuleysanaysay kooxda Sporting. Isla markiiba ninka Sporting si wax looga qaado waa adag tahay. Madaxiisa waxay duldhigeen 70 milyan, laakiin waxaa la aaminsan yahay qiimo ahaan 50 milyan inay United kusoo heli karto, saaxiibyaal. Haddaba Hjulmand maalmaha soo socda ayay bilaabi doontaa si direct Allah United inay ula xiriirto. Qad dhexaa la karkariyay, Hjulmand hadda ugu horeeyo. Sidoo kale waxaa ku jiro xidiga kale ee uu ciyaara Atalanta, isna waa ka qayb, saaxiibyaal. Xidigaas lagu magacaabo ee Atalanta qadka dhexe kaga ciyaara ee u dhashay wadanka Brazil ee Ederson lagu magacaabo. Marka karkarintaas ayne Hjulmand hadda usoo hormaray, bal aynu aragno haddii si rasmi ugu dhaqaaqaan, saaxiibayaal, heshiiskaasi. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobkeena ugu dambeeya caawa barnaamijka xidigaha iyo suuqa kala iibsiga waa sheeko dhex taagan Chelsea iyo Liverpool, ciyaartooyda Darwin Núñez iyo weliba Jackson ninka lagu magacaabayay. Maanta ayay soo baxday in kooxda kubadda cagta Chelsea ku fasaxeyso Nicolas Jackson lacag gaaraya 80 milyan ilaa 100 milyan lacag u dhexeedo, maadaama iyaga oo cuskanaya in Ekitikiyaba 95 milyan laga soo bixiyey. Sidaa daraaddeed Jackson noogama qiimo yar ayay taagan yihiin oo intaas ayay ku qiimeysteen, saaxiibayaal. Liverpool ayaa caawa ayna waxaa la sheegay inay qiimaha xidiga ay ku dooneyso banaanka ay soo dhigtay xidiga lagu magacaabo Darwin Núñez. Liverpool xidigan waxay ku qiimeysatay 75 milyan. 75 milyan kooxdii keensata fartaa laga saaraa ninkii lagu magacaabo Darwin Núñez. Aan isweydiinay, Jackson oo 80 milyan iyo Darwin Núñez 75 milyan kooxda ku qaadanaysa ee qaaradweynta Yurub ka dhisan waa kooxdee? Raggan kooxdooda joogi lahaayeen waa laga warqabaa, rag la daawado waayo, weliba rag horyaalo dhexe inta ku hoos jiraan goolal yar ay dhaliyeen dadka siri kara maaha. Waa Premier League ka ciyaaraan oo shaashadaha caalamka o dhan saaran. Marka xogaa labada kooxood sheekadu kaftanay ka dhigeen iyo in ay ku xifaaltamaan suuqa. Haddaaba ninkii Jackson ay 80 milyan ku qiimeedeen, anagana 75 noogama yaro Darwin Núñez. Waa hadalka ugu weyn ee caawa taagan, saaxiibayaal. Sidee u aragtaa, saaxiibayaal, xidigahaasi? Ugu yaraan anigu waxaan isleeyahay kooxaha Sacuudiga lacagaha waa lagaga heli karaa. Haddana weli ciyaaryahanadan suuqa inta ka dhiman way saarnaan doonaan. Jackson waxaa lala xiriiriyey Manchester United, balse qiimaha maanta soo baxay qiimo macquula ma ahan leeyahay United ku qaadan karto. Sidoo kale Darwin Núñez, Napoli ayaa heshiiskiisa dhowaan soo burburay. Weli waxa uu sugayaa koox kale ee erida usoo gargaraacdo, mana uu haayo. Sacuudiga weli waa uu eegayaa, Al Nassr oo kale inay albaabka soo garaacdo. Marka saaxiibayaal, xidigahan ayagana isha ku haaya, dhowaan inay suuqa ku baxaan ayaa macquula. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas iyo ciyaartoydaas waxay hayaan barnaamijka caawa kuwa martida inoogu ahaa. Kii kusoo jiita bal qaybta commentiga faallada imaw, halkaa ra'yigaada inoogu reeb. Aad baa umahadsantiin.